Shir ay yeesheen guddiga fulinta ee ururka qareennada Soomaaliyeed shalay oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii sagaalaad 2020-kii, waxaana looga doodayey qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna taariikhaysnaa bishan Sebtembar 20-keedii 2020-ka. Ujeeddadeeduna ay ahayd, qoraalkaas oo ujeeddadiisu ay ahayd xeer nidaamin ujuurada maxkamadaha, xeer nidaamin ujuurada maxkamadaha, xeer lambar 0217092020, oo uu ku saxiixan yahay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sababta kaliftay in ururka qareennadu ay isugu yimaadaan fadhigaasi degdega ah iyo in la isugu yeero dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay ururka qareennada ayaa waxaa sababay qoraalkaasi oo saameyn ku yeeshay ururka qareennada oo mehradoodii wixii ku saabsanaa. Waxaana ka mid ah in qoraalkaasi uu ku saabsan yahay in ruqsadda qareenka marka koowaad laga qaadayo lacag cadadkeeda lagu sheegay 500 oo doolarka Maraykanka ah, iyo cusboonaysiin ruqsadda qareenka sanadkiiba iyaduna in laga qaadayo 300 oo doolarka Maraykanka ah. Qoraalkaasi oo ujeeddadiisu ay tahay ama mowduuca qoraalkaasi uu soo saaray wasiirka uu yahay xeer nidaamin ujuurada maxkamadaha. Waxaan rabaa in aan caddeeyo in garsoorka, hay-adaha garsoorka iyo maxkamaduhu iyo ururka qareennadu ay ka dhexayso wada shaqayn, inay ka dhexayso wada shaqayntaasi oo ah inay ka wada shaqeeyaan dhinaca cadaaladda iyo wax allaale wixii ku saabsan garsoor ku saabsan, in ay garsoorku iska kaashtaan ururka qareennada ama qareen kasta oo maxkamadda horteeda dacwad ka difaacayo. Laakiin qareennadu xubno kama aha, mana saamayn karo xeerka nidaaminta ujuurada maxkamadaha. Sharciga ayaa wuxuu yahay xeerka nidaaminta ujuurada maxkamadaha. Qareennadu way ka madax bannaan yihiin maxkamaduhu, sidaas darteed ma saamayn karo xeerkaani uu wasiirka uu soo saaray. Labo, wasiirka wuxuu cuskaday sharci lambar 109 ee 14-kii bishii Novembar 1975-tii, sida ku qoran qoraalka uu soo saaray wasiirka ee ku taariikhaysan 20-kii bishii Sebtembar 2020-ka. Laakiin waxaa jiri jiray sharci ah sharciga nidaam, sharci nidaaminaya ama xeerka nidaaminaya ujuurada maxkamadaha ee dacwooyinka. Sharcigaasi waxa uu ahaa sharci lambar 109, kuna taariikhaysnaa 14-kii bishii Novembar 1973-dii. Waxaanan fahmi karin sharciga hadda uu cuskaday wasiirka oo ah sharci lambar 109, 14-kii Novembar 1975-tii, meesha uu ka cuskaday wasiirku. Laakiin 14-kii bishii Novembar 1973-dii wuxuu ka hadlayay sharciga ujuurada maxkamadaha oo ah dacwooyinka ujuurada laga qaado. Ma ku jirta, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, ma ku jirta sharciga uu madax uu cuskaday wasiirku, ma ku jireen ururka qareennadu saameyn ma ku lahaayeen ama xubno ma ka ahayeen? Ururka qareennadu, sida aan ognahay, waa urur madax bannaan, kana madax bannaan nidaamka jiritaanka dowliga ah ama garsoorku ka madax bannaan, wuxuuna leeyahay shuruuc gaar ah oo nidaamisa howsha uu qabanayo iyo mandi iyo howsha loo xilsaartay sharci ahaan. Waxaad nidaaminayo sharci gaar ah, mana aha in lagu soo dhex daro sharciga ujuurada amba xeer nidaaminta ujuurada maxkamadaha in lagu soo dhex daro ee wasiirka maaliyadda uu ku soo saaro in uu soo dhexgeliyo maxkamaduhu shuruucdii ay lahaayeen oo iyada u gaarkaa. Waxaa meesha ka muuqata tanaaqud ama iska hor imaad uu iska hor imaanayo sharciga uu cuskaday oo ah sharci lambar 109 iyo waxa ku qornaa oo ku koobnaa oo keliya maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan, laga soo bilaabo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka, iyo qaabka dacwad furashada iyo fulinta. Intaasuu ka hadlayay sharciga uu wasiirku uu tixraacayo ee uu cuskaday qoraalkii uu cuskaday.
Sidaas darteed ururka qareennada xubnihiisa oo dhan, kuwa inta ku sugan gobolka Banaadir iyo dhammaan kuwa gobollada jira oo ayaguna uga qayb galay si online ah, ayaa fadhigii ay qaateen iyo is-imaatinkoodii waxa ay go'aamiyeen in arrintaani ay tahay arrin xadgudub ku ah mehradda ama shaqada ay leeyihiin ururka qareennada oo ah urur madax bannaan. Sidaasi darteed waxa ay go'aamiyeen in arrintaani qoraalkani ka soo baxay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee ujeedkiisa uu yahay xeer nidaaminta ujuurada maxkamadaha, in golaha ama golaha ururka qareennadu waxa ay go'aamiyeen in laga furo dacwad idaari ah, dacwad maamul oo ay ikhtisaas u leedahay maxkamadda sare ee dalka. Waxayna isku afgarteen in qareenno gaaraya ilaa iyo 9 ruux in ay oo qareenno ah oo khubara ah oo iyagu aqoon fiican u leh shuruucda dalka in ay diyaariyaan dacwad maamul lidna ku ah xeerka uu soo saaray wasiirka maaliyadda uu soo saaray oo ah ujeedkiisa uu yahay xeer nidaaminta ujuurada maxkamadaha ah. Waa mahadsantihiin. Intaasi ayaan kusoo koobayaa warkii aan soo gudbin lahaa anigoo ku hadlayo magaca ururka qareennada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.